Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood oo warar xasaasi ay ku soo kordheen, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya halkaas ay ku gurayso inta ugu badan ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Miyay dowladda dhexe Soomaaliya u guuraysaa Sool? Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, golaha wasiirada iyo inta ugu badan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo golayaasha kale ee baarlamaanka Soomaaliya oo inta ugu badan gaaraya Laascaanood, maxaa laga filan karaa haddaba? Hanjabaadda Garowe iyo Hargeysa samaxay tahay? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Maxaa ka soo baxay shirkii deg deg ee golaha wasiirada ee hadda soo dhammaaday ee aan caadiga ahayn? Qodobada looga hadlay, xeerarka la horgeeyey iyo sidoo kale fariimaha ka yimid golaha xukuumadda ayaan soo koobi doonaa. Siyaasiyiin ka mida mucaaradka ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Laascaanood. Labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland mowqifkooda muxuu yahay haddii xubno ka tirsan golaha mustaqbalku ay gaarayaan gobolka Sool? Maamulka Waqooyi Bari Somaliland oo lagu wado, waa madaxweynaha Somaliland oo lagu wado safar deg dega inuu ugu baxo Talaabiib. Warar kala duwan oo kasoo baxaya socdaalkiisa ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda waddanka Iiraan oo faraha kasii baxaysa, iyadoo Maraykanku dhiig cusub ku shubay mudaharaadka ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof oo shacab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maali wanaagsan. Waa 12-ka bisha koowaad ee January 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna warkeen.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warar isi soo taraya oo xasaasiya ayaa waxay sheegayaan in safarka madaxweynaha Soomaaliya ee ku wajahan maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, xilli ay muuqato in dowladda dhexe Soomaaliya si dhaba halkaas ay ugu guurayso inta ugu muhiimsan ee xukunka joogto maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, golihiisa wasiirada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si wada jira u gaaraya Laascaanood, tallaabadaas oo loo arki karo mid aan caadi ahayn. Safar markaasi kaliya lama dhihi karo ee dowladda ayaa halkaas ka tali doonta muddo kooban oo xukunka ayaa halkaasi loo wareejinaya. Taasi waxay muujinaysaa muhiimadda siyaasadda, amniga, midnimada ay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari uu u leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladnimadaba. Safarkan ayaa yimid xilli magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo, taasoo lagu tilmaamay isbedelada la filo karo, dhacdooyinkii dhacay iyo sidoo kale sida looga jawaabi karo filashada la qaba hadda. Maxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo saddexda nin ee dalka ugu sarreysa maanta halkaasi tagaan, abay markaasi qorsheeyaan safar wada jira oo lagu tegayo Waqooyi Bari? Maalintii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, wixii ka horreey qorshahaasi ma jirin? Waa su-aalaha togani la isweydiinayo. Fagaare ayuu madaxweynaha Soomaaliya dhowaan ka sheegay in ay wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro, isaguna uu ka baajiyey safarkiisa Waqooyi Bari iyo caleemasaarka Firdhiy. Laakiin tallaabada Israa'iil iyo tallaabada Somaliland ayaa u muuqanaya inay soo dedejiyeen in la xoojiyo midnimada Waqooyi Bari, isku haynta dalka dabcan ay u dagaalameen. Labada daraf ee Garowe iyo sidoo kale ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo baxaya hanjabaado kala duwan oo isugu jira hanjabaado aan caadi ahayn iyo kuwo caadiya, hanjabaad ciidan, mid diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo mid qabiilba. Waxay kasoo kala yeerayaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, iyagoo labadaasi maamul ee si cad uga soo horjeeda tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Ee magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, waxaa goordhow ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Axmed Firdhiye iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana la socda xubno ka mid a golihiisa wasiirada, maamulkiisa iyo sidoo kale xubno ka tirsan ee dowladda dhexe Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Dayaan ayaa sidoo kale la sheegay inuu qayb ka yahay wafdiga hadda ka baxay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaasi ku darayaan in wafdigan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ee Firdhiya hogaaminayo ay markaasi horudhac u yihiin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka baarlamaanka ay ku tegayaan maamulka Waqooyi Bari magaalada Laascaanood. Haddaba sidoo kale ciidamo fara badan oo kumanaan askari ayaa taniyo maalintii madaxweynuhu markaasi iclaamiyey socdaalkiisa magaalada Laascaanood waxaa la sheegay in lagu daadguraynayo diyaaradaha military. Ciidankan ayaa isugu jira kuwa barotokoolka madaxweynaha, waxaa sidoo kale jira ciidamada gaarka ee madaxtooyada ee koofiye casa loo yaqaano, waxaa sidoo kale jira ciidamo kale oo militariya oo halkaas markaasi tegaya dhowaan. Diblomaasiyiinta dalalka qaar ee xubnaha beesha caalamka la safan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa iyaguna lagu wadaa safiiradoodu inay tagaan magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Isku soo wada duub, ee safarka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, xitaa lagu daro guddoomiyaha gobolka Banaadir, intaasba waxa ay u xirxiran yihiin maalinta Khamiista ah Laascaanood. Dhanka kale, xubno ka mid a golaha mustaqbalka ee Soomaaliya oo dhowaan lagu aas-aasay magaalada Kismaayo ayuu qorshuhu yahay inay tagaan Laascaanood kana qayb galaan, sidan xogta hordhaca ku hayno, caleemasaarka Firdhiy. Say wax u socdaan haddaba? Markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari, labada siyaasi ee musharaxiinta ee soo dhoweeyey aba hambalyada u diray waxay ahaayeen Farmaajo iyo Saacid, oo laba nin oo musharaxiin ah, saameyna kula siyaasadda Soomaaliya. Labaduba inay tegayaan ayaa nagu maqaalaa oo ay ku sii jeedaan Waqooyi Bari. Dhanka kale, Firdhiye ayaa dhowaan Sheekh Shariif gaarsiiyey warqadda casuumaad ee loo diray kadib kulankii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Ma cadda inuu Shariifku tegi doono iyo in kale, laakiin waxaana loo xaqiijiyey in la gaarsiiyey casuumaadda invitationka ah ee loogu talagalay inuu taga Laascaanood. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaan tegi doonin caleemasaarka Firdhiy. Labada hogaamiye ayaa si qayaxan uga hor yimid maamulkan, ayay u arkaan mid lagu juqaynayo labada hogaamiye qabaa'ilkooda, siyaasadooda iyo awoodda ay u leeyihiin hogaaminta dalka. Taas ayay ku tilmaameen midan marnaba suurtagal noqon karin siday ka dhawaajiyeen. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno maxaa ka soo baxay shirkii deg degee golaha wasiirada ee hadda lasoo gebagabay, kaasoo ka qayb galay abow shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka golaha wasiirada oo maanta la isugu yeeray kana soo hormaray xilligii loogu talagalay ayaa waxaa looga hadlay xeerar uu ka mid yahay xeerka madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Qaranka ee Soomaaliya. Xeerkan ayaa lagu sheegay inuu ahaa xeer loogu talagalay in golaha wasiiradu ay markaasi ansixiyaan. Shirkan oo markaas aan ka mid ahayn shirarka caadiga ah ee golaha xukuumadda ayay lagu soo gebagabay, waxaana lagu ansixiyey xeerar kale oo waaweyn, iyadoo lagu sheegay in laga jawaabayo dhammaan markaasi xaaladda dalka, si gaara faragelinta dalalka qaar iyo go'aamada la qaadanayo. Sida qaar ka mid a golaha wasiiradu noo xaqiijiyeen, shirka ayaa kusoo dhammaaday si guul, waxaana shirkan looga hadlay xeerar, waxaana ka mid a ansixinta xeerka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Xeerkan ayaa ah mid dhowaan lasoo diyaariyey, waxaana la marinayaa habraaca sharciyadda fulinta. Taas ayaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay shirka deg degee lagu soo gebagabeeyey iminka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo golaha xukuumadda ama golaha wasiiraduba ay ka qayb galeen. Qodobkaas ayaa ah qodob marka la eego muhiimad gaara xambaarsan marka loo eego midnimada iyo sidoo kale kala goynta dalka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaa lagu wadaa inuu safar ugu baxo magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil, sida ay ku warramayaan warbixinada warbaahinteennu ay helaysa iminka, iyadoo safarkan lagu sheegay midaan caadi ahayn.
Dhinacyo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa noo xaqiijiyey in laysku aadi doono safarka Israa'iil ee Cabdiraxmaan Ciro iyo safarka Laascaanood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay tahay in news lagu damiyo sidan ka soo xiganay haddii aysan wax isbedelin. Ee markaasi qaar ka mid a xubnaha ku sugan magaalada Hargeysa waxay noo xaqiijiyeen isbedeladaas safarkiisa inuu daaran yahay go'aamada la gaaray iyo sidoo kale tallaabooyinka horey loo qaaday, taasay ku tilmaameen isbedelada in lagu fuli doono go'aamada muhiimka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu wadaa wafdi hordhac u ah inuu markaasi isagu hogaamiyo, siday xaqiijinayaan dalal badan iyo ururo caalamiya ayaana si qayaxan uga soo horjeestay tallaabada Israa'iil u aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan, waxayna ku adkeeyeen in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid a Soomaaliya. Dalalka iyo ururada ka hadlay guud ahaanba. Dhammaadka toddobaadkii hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay yeesheen kulan qadka online-ka, kaasoo lagu ansixiyey aqoonsiga. Dalal fara badan iyo ururo caalamiya ayaa ka hor yimid, waxaanay ku tilmaameen midaan la qaadan karin abaan la aqbali karin guud ahaan, taas oo muujinaysa isbedelada la qaba hadda. Waa hagaag. Ugu dambayntii, xaaladda waddanka Iiraan ayaa faraha ka baxday guud ahaanba. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan ka soo baxda ayaa daabacday liis cusub oo shaqaalaha amniga lagu dilay rabshadaha socda ee waddanka Iiraan. Sida laga soo xigtay Tasniim, wadarta guud ee shaqaalaha ayaa la dilay inta hadda la og yahay waxay kor u dhaafeen 200. Warbixinta ayaana lagu sheegay in dadka la dilay ay ku jireen booliis, shaqaale ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah iyo sidoo kale ciidanka gaarka. Wararku waxay markaasi xaqiijiyeen in rabshadahan ay yihiin kuwo saameyn ku yeeshay guud ahaan waddanka Iiraan, iyadoo hogaamiyaha ugu sarreeya golaha kacaanka Ayatullah Cali Khamenei uu ku hanjabay in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu xoogan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa jaalaya.